Anigu isfaanin maayo, gobolkan akaadiriinta ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiya ka mid ah.
Qabyaaladda waa nagaga tagteen, kala qaybinna waa nagaga tagteen.
Waxaanu arkaynay raggii magaalada halkaa dhigay oo maanta meelaha ka soo, maxaan ku dhahdaayey, kaambeyn iyo olole ku jira, wasaaradaha hor taagan.
Maanta haddii Ilaahay igu soo celiyo xisbigaa maanta jooga iyo xukuumaddaa jooga Waddani, ayuun baan ka mid ahay qiyaas.
Burco xogayaheedii baa haysataa, maayarkeedii baa haysataa, badhasaabkeedii baa haysataa.
Markaa waxaanu leenahay yaan naloo maqlin, hana nagu soo celin haddaa Burcaddan ka leedihiin.
Waxaan ku leeyahay shiikh khayr nagagamaa tegine, Burco kuuma baahnee, bal Hargeysa baadhbaadho.
Oo Burco rabtaan horumarkeeda, waxqabadkeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo, maxaan ku dhahdaayey, horumarkeeda, raggaa jooga ha lagu taageero.
Waa raggii hore ee 30-ka sannadood soo shaqaynayay, soo fadhiyey golahan, inay haddana weli wax daydayaan. Anagu waxaan leenahay taasuna waa ceeb baanu leenahay. Waxaanu leenahay dadku wuxuu u baahan yahay in hore loo socdo, wax la qabsado, isbeddelka laga qayb galo ayaa loo baahan yahay.
Waxaa magaalada iyo maamulka degmada ee jooga dadkii Burco u baahnayd, dadkii Burco wax u qaban lahaa baa jooga, wasiir iyo madaxweyneba. Dadkaa in la taageero oo laysgarab taago mooyaane.
Waxaan leeyahay 27 sanaad joogtay oo Burco waxay aad kala tagtayna way ogeyd, waana la arkayay.